Ururka Midowda Yurub ayaa war ay soo saareen ku sheegay in adduun lacageed oo gaadhaya 4.1 milyan oo yuuro ay ku deeqayaan qaar ka mid ah waddamada Bariga Afrika, kuwaasi oo ay waxyeella ka soo gaadhay fatahaado ka dhashay roobab lixaad leh oo ka da'ay dalalkaasi. Dalalka qaadhaanka ay ugu yabooheen waddamada Midowda Yurub ayaa kala ah Suudaan, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya iyo Uganda, waxaana lacagtaasi ay noqon doontaa mid lagu taageerayo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay Midowda Yurub oo Isniintii soo baxay, ayaa waxaa maalgelinta loo marsiin doonaa dalalkaasi ururada samafalka ee ka shaqeeya waddamada Bariga Afrika. Wakiilka ururka Midowda Yurub u qaabilsan masiibooyinka, Master Janez Lenarčič, uu u taagan yahay taageerada dalalka Soomaaliya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Itoobiya iyo Uganda oo ay waxyeelo laxaadli ka soo gaadhay roobabkii halkaasi sanadkan ka da'ay. Waxa uu intaasi ku daray in boqolaal kun oo qof oo ay roobabkaasi ka dhigeen guryo la'aan kadib markii ay daadadku la tageen guryahoodii. Dhowr maalmood uun ka hor, roobab lixaad leh oo ka da'ay waddanka Suudaan ayaa qarqiyey magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Khartuum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.